Sababtu maxay tahay halkan loogu soo yaacayaa? Waa kibir iyo tunjiliicsi iyo iyadoo la dhowray, iyo iyadoo la dhowray. Kaasi waanu u tudhayn. Halkaas ayuu bange kala dhacaya, bartaana dhishiiku kala dhacaya, 50 buu isa saarayaa, laba Cali isweydiin mayso adigu. Laakiin Soomaali, Soomaali, anigu melihi dadka hala xasuuq, laakiin adiga waxa kuu keenay waa tudhaale, waa kibir, waa muslimnimada. Kuwa maamulaya waa Kiristaan iyo gaalo iyo gafuur culus. Gaaladu kale wanaagsane waa kuwa gafuur culusta, gafuurku halkaa fadhiyo ayaa say doonaan ka yeela, say doonaan juuq ma yidhaahaan. Waryaa, edaab bay leeyihiin, edaab ayay leeyihiin. Soo maydan garantay? Haddaba waxa Somaliland loogu soo yaacaya waa muslimnimada, waa tunjiliicsiga, waa dhowrista ay wax dhowrayso ee ay sugayso ee ay nooc walba soo urursanayaan. Taa halkaa idhig. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, garaadadu waa ilaa 14 ilaa 13 nimanka garaadada sheegtaa ee mastargala dagaalka iyo hogaamiyaan ina Garaad Ismaaciil. 10 ka mid ah fiilooyin baa Ilaahaygu og Puntland uga dhistay iyo Farmaajo uga dhisayan iyo guddidii ay 21-ka inoogu sheegeen ay Garoowa uga dhisayaan oo hadda xadhigga laga jaraya. Fiilooyin ayaa xadhigga laga jaraya. Dhulbahantana isku dan maaha. Cidda lagu soo duulayna 60 jeer baan idiin sheegay, waa Maxamuud Garaad. Waaye Maxamuud Garaad nimanka Laascaanood iska lahaa. Magaalo kaleo Dhulbahanta leeyihi ma jirto di. Magaalo kaleo aynu isha ku qabanno oo saxa oo magaalo caadiya ah oo sida Burco, Berbera, sida Burco, Boorame, Hargeysa, maxaa dhahay, Ceerigaabo, Laascaanood, magaalo Dhulbahanta geyiga Soomaaliyeed magaalada Laascaanood buu ku lahaa. Waxa kale waa tuulo madow oo mugdiyo muruxoo aan xanaariya saldhig iyo dhakhtartoonna lahayn, iska bilaa wadda ah oo gidaar cidla ah. Magaalo taasuu lahaa. Taana waxaa gacanta ku hayay Maxamuud Garaad reerka la idhaahdo. Waaya, tiina waa kuwaa ku soo duulay ee Saaxdheer iyo Buuhoodle iyo tuulooyinka iyo Garowe laga soo shidaaliyey ee la yidhi soo dumiye, ee la dumiyey, ee maatadoodii xeryaha ku xaraysan tahay maanta. Horta nacasnimada meesha ka dhacdayna 80% ninkay raacday waa ninka reer Somaliland oo aynu ammaano, ee xitaa anigaygani aan ammaano, waa ina Garaad Ismaaciil. Weligay nin dheer oo fariida ma arag, weligay nin casoo dheer oo fariida maan arag. Weli 3% baa la helaa nin casoo dheer oo fariida. Bal idinku u fiirsada, wuxuunbaa ka xun. Waa ninka aqbalay in maatadiisii la barakiciyo, waa ninka aqbalay in meeshiisii lagu dagaalamo.